Iyo dadka Soomaalida guudkiisaba wuxuu fahmay inuu qurmuun yahay gumaysigu. Calan keliya oo meel ka lushaa xornimo lama yidhaahdo. Gumaysigu wuxuu ku fadhiyaa dhaqaalaha, wuxuu ku fadhiyaa mabaadi'da markii lagaa dilo, wuxuu ku fadhiyaa markii qoomiyada lagaa dilo, wuxuu ku fadhiyaa markii mindi la isugu kaadhibo oo laysku kaadiro. Kuwa ka indha xiran oo indhahooda iyo maskaxdooduba ay ka daboolan tahay nalka weyn ama nuurka weyn oo ifahaya oo Soomaaliya o dhan u ifahaya oo xornimadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo gobonnimadiisa gaarsiinaya, kuwa ka maskaxdooda iyo qulubtooda iyo indhahoodu ay ka madow yihiin oo waxaa xuxunkoo yararka arkaya, kuwaasu waa joogaan. Isticmaarna lacagtiisii badnayd waa haya, mu'aamiraadkiisii weynaa waa haya, weerarka adduunka isku hayaa waa muuqataa. Waxaan idinka digaa Soomaaliya, ama gudnimadii aynu ku noqonno ama aynu daafacaan dalkeena. Annagu haddaanu nahay revolution amaba dadka armed forceska ah, waxaan idinka ballan qaadaynaa ilaa dhibicda ugu dambaysa dhiigganaga inaanan dib u noqonin waddada xalaasha oo aanu hayno, inaanan dib uga noqonin ilaa Soomaaliya o dhan ay ku xorowdo. Soomaaliyay meel kastaba joog, waxaan kuu soo jeedinhayaa hurdadii layna seexiyey aan ka toosno, aynu u toosno nolosheenna, midnimadeenna, gobonnimadeenna, waxqabsigeenna.
Madaxweynaha maanta tusayey markaan airport ka soo soconno deegaan dhulkaan banaan oo magaalada laga soo gelayo, taangiyo burbursan oo qaar ciidamadii Soomaalida laga burburiyey iyo kuwa ciidamada Ethiopia laga burburiyey ayaa meesha ooli jira oo muddo dheer laga yiri. Yani burburkaasi dhibaatadii dadka gaarsiiyo waa la wada garanaya, dadka jooga way joogaan. Soomaaliya iyo Ethiopia waxay dhiseen ama lahaadeen ciidamada Afrikaanka ah ee madow kuwa ugu xooga badan yaa dal labadan dalba ka jiri jiray, khaasatan weliba Soomaaliya. Xeele Salaasi booqashadiisa ugu dambeysay America uu ku tegay oo hadda de waxaan WikiLeakskan waxaan kusoo baxeen discussionkii asiga dowladda Mareykanka dhexgalaad ka dareemay khatarta Ethiopia ay Soomaaliya ka arkaysa markaas iyo midowga Sovieti ee Soomaaliya joogay iyo Mareykanka joogay. Waxaan soo marnay waayo dowladaha Ethiopia iyo Soomaaliyaba budgetka dowladdu ay leedahay 70% ciidamada lagu bixiyo, militarigii dhismihiisa iyo qalabeyntiisa iyo xoojintiisa lagu bixiyo. Inta kalena dowladda inteeda kale oo weliba adeega bulshada ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha nadiifka iyo 2%, 3% budgetka dowladda lagu bixiyo. Marka taasi waxay keentay dee markii dambe sidii loo socday burburkii keentay. Burburkii haatan alxamdulilah waa ka nimid. Burburkiina annagu waagaan yaryarayn iskuulka naloo dhigayey ee maxaanku idhahday colaadaas hadda taariikhda aan ka sheekeynayna ee iskuulaadka lagu baranayay waxay ahayday annagoo yaryaro ma dadka Soomaalida iyo Ethiopianka intaba waxaa loo dhigi jiray dal Soomaaliya ay leedahay iyo dad Soomaaliyeed oo gumaysi ku jira oo in la xoreeyo u baahan ayaa jiray. Dabcan dhinacan cadaawadaas oo kalea ka jirtay dadkii marka nolol adaga deegaankan dadka ku nool nolol adagay ku noolaayeen. Dowladdii Ethiopian waxba kuma lahayn, tii Soomaaliya maba lahaynbo, xuduudaheedii banaanka ka jireen, duruufahaasa yani yaa jiray. Maanta laakiin wixii cagsigii isbedelka in dhinaca kaloo aaday.
Mar uu ka hadlayey madaxweyne.